Wareeg baa la yidhi. Marka ay diiday waxa ay diyaaradda waddo in ay soo gudbiso iyo kaargooga saaran. Dalku fowdo maaha, dalku dowlad buu leeyahay. Waxa kale oo ayaan daraa waxa weeye oo aan hal iyo laba idinkaga dul istaagaya iyadana maamul goboleedyada qaarkood oo la shaqaynaya Etoobiya. Maamul goboleedyada qaarkood ba waxay la shaqaynayaan meesha ahayd Etoobiya. Marka waa sheekada inaad weel aad biyo ku dhurtid oo mid kale kaa daba dhuro weeye. Adna waad dhuraysaa, midna wuu kaa daba dhurayaa. Kuwa iyagana noocaas waa dul istaagaya. Waxaan kaloo dul istaagaya, ku hormaraya ninkii Fahad Yaasiin ahaa, Fahad Qalaaye, Fahad Al-Shabaab, iyo ninkii saaxiibkiisa ahaa. Waa arkayseen maalmaha oo dhan Farmaajo isdaadraacin iyo balaayay wadeen. Dhilaysiga maamul goboleedyada labada noo baray weeye. Madaxweyne Soomaaliya oo Farmaajo ka hor baad aragteen Abiy Axmed iyo Etoobiya oo saa u haysta. Baruuda Abiy Axmed, baruuda, baruuda Abiy Axmed. Weli miyay aragteen? Waa may. Isagaa noogu horreeyey. Beentay nin leh. Haddii been laguu sheego oo nin been kuu sheego oo beentii laguu qabsado, waa inaad keeni kartaa beenta cidda kuu sheegtay. Beentay marka nin leh. Marka ugu horraysay Muuse Biixi, Dani Dibiro, Laftii Fadow, waa ninkii waxa weeye ahaa magaciisa ii sheeg, ninkii magaciisa ii soo qaba, ninkii ahaa ninkii Raaxweyn Lafta Gareen, Laftii Fadow. Marka tiimka noocaasa baa horta nimankan Etoobiya la shaqaynaya. Marka Xasan Sheikh hal waddaa u furan. Waddada u furan waa maxay? Saldhigyada ay ku leeyihiin Soomaaliya in uu nimankan warqad degdega ka soo saaro Etoobiya. Hadduusan warqaddaa degdega u ka soo saarin, dadaalkiisu wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay, hal bacaad hee lagu lisay. Xaqna faru waa ka dilaacaa. Fahad Al-Shabaab watii uu sheegay Xasan marnaba inuusan ka gorgortamayn dhul ay Soomaali leedahay. Waana runoo, dhulkii baddii hore ee Kenya 2016kii isagaa geeyey maxkamadda Heeg. Marka dad baa iskala daaranaya, haa, annagaa soo celinay badda. Adiga kiis dhammaaday baa lagugu soo wareejiyey, kiis dhammaaday oo aad sugayso in naloo xukumo iyo inaan naloo xukumin. Waa inaan qofku wuxuu ka hadlay waa inuu yaqaano wey. Kiiska nin baa geeyey, idinku looyar baa qabateen, shaqadii ninkaani soo qabtay unbaa dhammaystirteen. Marka waa caano ninkii soo lisay loo wada jeedo, nin walba ha sheegto. Marka maamul goboleedkaas hadda Koonfur Galbeed waa akbarul akhasu naas weeye. Wallaahi bilaahi, Lafta Gareen kuwa uu hogaaminayo waa sida Fircoon oo kale, janno geli maayaan. Laftii Fadow, Laftii Fadow hadda dekadii wuxuu bixinayaa Baraa uu bixinayaa, Danigana wuxuu bixinayaa dekadii, wuxuu bixinayaa Garacad buu bixinayaa Dani. Ilaa tan Boosaaso ma bixin karee, Boosaaso ma bixin karee, midii Garacad buu Danina bixinaya. Dani marka dekadda Garacad inuu bixiyo oo maalowtana dekadda Garacad waxaa laga goostay korontadii iyo biyihii baa laga goostay maalowto, oo qoladii xataa shaqaalihii beeheer waxay maraysaa ay mishaarkii bixin weyda. Marka wuxuu yidhi suuqgeyn baa idiin samaynaya. Suuqgeyn ya maxaya hadde? Waa abaagiidhow. Ila suuqgeyn kale Dani ma haye, Dani suuqgeyn kale ma hayo. Imaaraadna dekeddan Garacad ma rabto, laakiin dekedda Garacad buu abaagiidhow u wadaa. Kanina dekedii kale ee ahayd Baraawe buu wuxuu u wadaa abaagiidhow. Laftii Fadow kan ah oo maalowtana Xasan abaalka u galay, Xasan Sheekh Maxamuud baa maalowta abaal u galay, isagoo lagu dhegan yahay oo meesha laga qaadan rabo, isagay raaskiisa xabad fitada laga gelin rabo. Xasan baa ka fujiyey oo hal sano u macmacmeliyey oo yidhi nimayo gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaayay, inaga daayey. Isagiiba hadda marka kusoo kala wareegay ninki nimankan marka waxa dhilaysiga baray marka oo baray dhaqan xumada waa ninkii Farmaajo ah, saaxiibkay. Waka waa daawanaya hadda, Facebooku dhex fadhiya, kama dhamaado. Mulaaxu wataa, Mulaaxo Warsan baa ugu qoran, Mulaaxo Warsan buu wataa. Ninkii Farmaajo ahaa marka baa nimankan baalkan baray, afartan dekedood isagaa iibiyey. Runta Ilaahay baa nagu jecel, laakiin dalba ayow yaa kula weeye, dalba ayow hee yaa kula weeye. Dal aan dhallinyaradiisi midaysnayn, dal aan siyaasiyiintiisi midaysnayn, dal aan xildhibaanadiisi midaysnayn, dal aan cadowgiisa garanayn, dal aan cadowgooda aqoon. Marka waa dhibaatadaas wey. Haddii maanta shaqa uu nin qabto, tusaale ahaan Xashiqo kale shaquu qabtay, anuu nin Hawiyamaa, nin Daarood ah, xaq waxaa u leeyahay wixii wanaaga aan arkay inaan sheego. Marka tiyo kale marka aan sheego, waxay noqonaysaa in qofkii la yidhaahdo ii sheeg waa sheeye kalkaal. Laakiin annagu dhaqan baa u leenahayo. Xasan Sheekh Maxamuud yaa keeno shalay leefleefayey saaxiibkay Dani. Marka hadda wallahi ninkaas waa nool yahay. Marka Cabdi Qaybdiid oo markaa Gaalkacyo intuu yimi Cabdulaahi Yuusuf hurunta u horreysay, adigu Saddex adigu saddex ciidan oo isku dhaf ah, ciidamo isku dhaf ah marka isaga loo dhiibay baa sidii ku baxnay. Marka koobi Amxaara magacaasa marka Hawiyihii lagu dhajiyeen. Markaan tagnay marka Xamar oo kale, heer waxaan gaarnay dhallinyaradii laga qaaday marka Puntland, marka dhallinyaradeenni Puntland laga qaaday iyo gobollada dhexe laga qaaday kala garanayaan, magac baa nalagu shaabadeeyey layahay koobi Amxaaro. Heer marka waxaan gaarnay dhammaan cid allaale ciddii koobi Amxaaro lagu tumaya, xataa Abgaal baa nagu jiray. Anugu waxaa xasuustaa kuwa Abgaala oo aan asxaab ahayn oo aan saaxiib ahayn, hadda wax yaraa ka nool. Tuutihii waxay ku soo bedesheen, tuutihii waxay ku bedesheen qorigoodii, waxay ku bedesheen tuutay ku bedesheen, tuutay waxay ku bedesheen qorigoodii. Marka dadka koonfur jooga waa inaad taqaanaa, ma ogolo Etoobiya iyo Abaagiidhow. Dadkaas ma ogolo, horaa loogu dayey Abaagiidhow, Abaagiidhow dadkaasi ma ogola. Marka dalkii maanta wuxuu maraya waxa weeye Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka Soomaali badan ha ku kalsoominina. Soo ila dalkan Hawiye keliya ma leh, dalkan Hawiye ma leh. Maalintuu Hawiye maqan yahay isna maalintaa keliya Waddani ma noqonaysi. Maalintuu Hawiye xilka ka tago baan kulligeen Waddani noqonaynaa. Caqli maaha. Waddaniyadda maanta lagaa helo, waddaniyadda maanta lagaa helo. Maanta Soomaaliya cadow kusoo duulay. Berri toole marka aad timaadid, waa la ogyahay, media leefleefaa lagu bixiyaa. Dadkan dhalinyarada media ku jirta inta badan ma shaqaystaan. Si sax marka loo hadlo, wallahi wixii la dhaho ka hadal buu ka hadlayaa. Qofkii ilaashan maayo mabdi iyo iisha wixii Soomaalinimadii, inta badan focuska saari maayo. Laakiin berri ilaah markhaanti ka ow, haddaan sii sheegaya, haddaan sheegaya, waxba qarin maayo, haddaan sheegaya. Hadda waxaan sheegayaa maanta dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu fiirsado, adigana berri baa lagugu fiirsanaya. Hawiye keliya muwaadin ma aha, Hawiye keliya Waddani ma aha, Hawiye dalkaani ma leh, waa la wada leeyahay. Hadduu leeyahay, hadduu Hawiye keliya leeyahay, marka alloora awdayna yee la tartamin. Marka Hawiye hadduu leeyahay, alloora